Wax su'aalo darsidii hore ah? Baaraka allah fiikum. Ha.
في حق النبي صلى الله عليه وسلم.
Salaatu leylku nebiga calayhi salaatu wasalaam nisbadiisa maxay u ahayd, ma waajib mise sunne? Ahlucilmigu waxay yidhaahdaan, bacdu ahlicilmi, markii hore nebiga calayhi salaatu wasalaam waa lagu waajibiyey, laakiin markii dambe yacni sunnay u ahayd bay yidhahdaan. Bacdu ahlicilmi oo sidii ku baaqi yeelina waa jiraan, oo naafilatan lak, ziyaaday adiga kuu tahay, waxaa laga tilmaamayaa ziyaado waajiba inay u tahay, mise waxaa laga tilmaamayaa yacni markaa inay markaa sunno tahay. Marka calaa kulli xaal, sida aan filayo inay qawi tahay waxa weeyaan inay markii hore waajib ku ahayd, laakiin markii dambe ay sunne u noqotay mu'aakada ah, ee waajibnimadii aynay ku baaqi ahayn. Qowlka kalena waa jiraa kolley in nisbada nebiga calayhi salaatu wasalaam waajib u ahayd awalan wa aakhiran. Darsiyadii hore wax su'aala? Haa.
Qofka hadduu qiraa'a qalbiya oo carabkii dhaqdhaqaajin oo dee qalbiga ku akriyo, ajarkii qur-aanka ku yeelanaya?
Haa,
Taas waa su-aal. Su-aasha kale, qiraa'ada qofku loo akrinayo, tusaale masaajidada qaar baa aada isugu dhow dhow, salaadihii jahriga ahaa markaa qaarkood baa khalkhal baa ka imaado oo isku mashquulaan, marka nahyigii ma soo hoosgelayaan dad?
waa garta, waa garta, sax weeye. Su-aasha hore waxay ku saabsan tahay qiraa'ada qur'aanka la akhrinaayo. Hadduu qofku qalbiga ka akhrinaayo laakiin afka aanu ka akhrin, ajarkii qiraa'ada ma yeelanaya? Man qara'a xarfa min kitaabi illaahi falahu xasana waalxasanatu bicashri amhaaliha iyo adilada kale la midka ahi fadiilada ay ku soo aroortay. Jawaabtu waxay tahay qiraa'ada fadligaa lagu helayaa waa qiraa'o yacni markaa qur'aankii la akhrinaayo oo xaraf walba makhrajkiisii laga soo saarayo o lagu dhawaaqayo. Haddaan markaa waxa weeye xaraf walba meeshiisii laga soo bixinin oo lagu dhawaaqin, waxay noqonaysaa fadligii qiraa'ada ee dhammayska tirnaa inaan la helin. Oo dee qur'aanka marka la akhrinaayo waa in carabkii lagu dhaqdhaqaajiyaa, carabkii waa in lagu dhaqdhaqaajiyaa. Laa tuxarik bihi lisaanaka, yacni taxriigga markaa carabka lagu dhaqdhaqaajinaya qiraa'adii waa qayb ka mid ah. Fa innamaa yasarnaahu bilisaanika, carabkii baa la sheegay, soo ma aragtid? Marka qalbiga keliya in laga akhriyaa kuma filla. Saas aawadeed dadka qaarkood salaadda markay tukanayaan waxaa jira dad aan markaysaga yacni bishmahaba dhaqaajinayn. Faatixadii wuxuu doonayaa qalbiga inuu ka dareeriyo, adkaarihii, atixiyaadkii, waxaba qalbiga inuu ka dareeriyu rabaa. Taasi laa tasixu asalaatu bihi, salaaddu kuma asaxayso. Waa in markaa qiraa'a rasmiya la akhriyaa, xaraf walba makhrajkiisii laga soo saaraa. Laakiin in markaa yidhahdo qalbigaan ka shubayaa, yaa waan ka dareerinayaa, bimacnaa aan ku qabanayaa inaan markaysa waxa jumlo walba qalbigayga ay ku soo dhacdo siday ahayd oo aan sidaa niyoodo, laysa biqiraa'a, akhrin maaha. Saas aawadeed qofka sidaa ku tukaday salaaddiisu ma asixin, waa inuu dib ugu noqdaa salaaddiisa. Marka waxa weeye aanu salaad tukanayn, qiraa'ada kale hadduu markaa musxafkii soo qaado qalbiga ka dareerinaayo, indhaha iyo qalbiga ka akhrinaayo, fadli waa ka helayaa, dee qur'aankii buu ka fekerayaa, laakiin fadligii qiraa'ada yeelan maayo, fadligii qiraa'ada yeelan maayo. Wakadalika adkaartuna waa la mid. Adkaarta waxay culammadu yidhaahdeen waa in carabkana laga dhawaaqaa, qalbigana lagu soo xaadiriyaa adkaarta markaa waxa macnaheedii oo lagu tadabburaa. Haddii laakiin markaa aan carabka laga akhrinin ee qalbiga uun marka ay noqoto in laga tasawuraayo, dikri dhammaystiran ma aha, yacni dikri dhammaystiran ma aha. Macna aladkaar inuu ka fekeraayo, ku tadabburaayo, u fiirsanayo, yacni markaa taas waxa weye wax waa ku helaya, laakiin fadligii adkaarta yeelan maayo. Taasi waa taa weeye. Waa in marka afkiina laga akhriyaa, carabkii lagu dhaqdhaqaajiyaa, qalbigana lagu soo xaadiriyaa oo lagu tadabburaa, loo fiirsadaa. Su-aasha kale waxay ku saabsanayd masaajidda isku dhadhow qiraa'ada jahriga ee mikrofoonka dabadda lagu akhrinaayo ee istashwiishinaya, ta noocaasa maxay noqonaysa? Jawaabtu waxay tahay jahriga salaadaha jahriga lala jahraayo jahrigeedu ma aha jahri la mida jahriga adaanka, yacni mid la mida ma aha.
Jahri dabadda laga maqli jiray meel fog ma ah. Marka adaanka in sare loo qaado aad loola jahro waxa weeye waa shay maqsuud ah, fa innahu andaa yacni markaa sawtan. Abumaxduura miyuu ahaa? Yacni isagaa cod dheer. Marka cod dheeraanta in lagu markaa addimo waa shay maqsuud ah oo la rabo si uu codku meel fog u gaadho. Iqaamada waxay culammadu isweydiiyaan, yacni miyaa marka waxa weeye iyada lala jahrayaa? Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdeen, sida Ibnu Cuthaymiinba uu tilmaamay, iqaamada debadda waa laga maqli jiray masaajidka inta u dhow, oo waa ka xadiisku markaa tilmaamaya haddaa markaa salaadda la qiimisteeda maqashaan, yacni markaa laa ta'tuuha wa antum tascawn. Markaa debadda masjidka waa laga maqli jiray. Amaa qiraa'ada jahriga lala jahraayo waa jahrun duuna aljahri, waa jahri ka sokeeye jahriga weyn. Markaa saas aawadeed yacni waxay ahlucilmiga kibaarta qaarkood ay fadileen in markaa masjidka mikrofoonka daakhiliga in la isticmaalo, yacni markaa laakiin mikrofoonka debadda aan la isticmaalin. Waana sida marka waxa weeye yacni marka asheekh Ibnu Cuthaymiin iyo asheikh Alalbani raxmatullaahi calayhima waa siday marka waxay yidhaahdeen, waa siday yacni yidhaahdeen. Mafsado kale markay ka timaaddo oo ku saabsan in waxa weeye masaajiddii ay istashwiishinayaan oo yacni markaa takbiirtii iyo qiraa'adii mid walba masjidka kale uu ku tashwiishinaayo, ay dhici karto masjid marka Allahu akbar laga yidhaahdo in qoladii masjidka kale ku tukanaysay ku dhowaa iyagoo ay moodaan markaa in salaaddii la rukuucay oo dabeedna ay rukuucayaan, ama markaysagaa salaaddii in rukuucda laga toosay ama sujuudda laga toosay oo iyagu toosayaan. Mafsadada noocaasi markay ka timaaddo waxay noqonaysaa mid markaa ay laazim yacni noqonayso inaan marka waxa weeye mikrofoonka dabadda lagu isticmaalin, yacni markaa sida saxdii sidaasay noqonaysa. Marka waxa weeye si aan mafsada iyo dhibaatadaasi aynay uga dhalan. Waata la sheegay markaa mar inay mashaayikhda qaarkood ay ku yidhaahdeen sheikh kale oo masjid kale tujinaya, Sheekh hebelow, yacni kan aan tujiye iyo kaaba labadaba adaa tujiyey buuri. Ya bimacnaa markaad Allahu akbar tidhaahdo aday ku raacayaan, aday ku raacayaan buu yidhi. Yacni sheekhaas uu la hadlayeyna waa cod dheeraa, markaas mikrofoonkiisina markuu dheer yahay codkiisina dheer yahay, sheekha kalena codkiisii gaaban yahay. Waxaa dhacaysa wakhtiyada qaarkood dadkii markaa inay yacni ku sahwiyaan oo isagii markaa ay raacaan. Waxyaalaha caynkaasa ayaa markaa ka imanaysa. Su'aalaha wax darsiga ku saabsan oo yacni duruusaynu soo marray ku saabsan ma jiraan? Ha, alqisaa wadubbaa may waa kala duwan yihiin. Addubbaa dadka qaarkood dubbaa waa yidhahdaanba af Soomaaliga sida lay sheegay, laakiin waa bocorka dubbaagu. Alqarcu iyo addubbaa'u waa bimacnan. Bocorkaasina waxa weeye sida kubaddoo kale ayuu yahay. Ama qisaagu isagu waxa weeye waa alkhiyaar. Khiyaarka waxaynu idhahnaa qajaar baa la yidhahdaa, qajaar, qajaar ayaa la yidhahdaa. Waa kan dhuudhuuban ee markaysa markaa cagaaran. Marka isagaa laba nooc ah oo noocna marka qisaa baa la yidhaahdaa, noocna khiyaar baa la yidhahdaa. Bacdi camimaana waa jiraan oo wada qisaa ka dhiga. Waa ka sidaa markaa u dhudhuuban ee markaa midna waa cagaarkiisa badan, midna cagaarku waa caddaanku u dhow yahay, xagga waxoogaa caddaatiyaa ku sigaa, midna aad buu u cagaaran yahay, midna aad buu u cagaaran yahay. Af Soomaali ahaan labadaba qajaarun baynu inagu nidhahnaa. Walqisaa waa qajaarka weeye. Wax su'aaloo darsiyadii hore ku saabsan. Waa garta. Arrinka ay yacni xadiisku sheegayo ku saabsan laba maro oo markaa waxa weeye ay Caaisha soo saartay inay tii labada maro ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam isaga oo gashan ama xidhan ayaa markaa nafta laga qabtay. Yacni markaa sidaas ay tidhi iyo say isu waafaqaysaa inaan maryaha laga saarin markii la maydhaayo. Ee isma diidanaa. Marka la maydhaayo waxaa laga tilmaamaya iyadoo la tajriidiyey oo uu markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wax dharaba aanu xidhnayn inaan loo maydhin, saasay tilmaamayaan. Laakiin macnaha lagama tilmaamaayo maryuhu markaa xidhnaa ayaa markaa lagu maydhay laguna aasay, muraadku ma aha.
Saddex maraa lagu kanfay, maraa lagu kanfaye maryahani waa kala duwanaanayaan. Beddelaadda nebiga loo beddelayo oo bimacnaa dharkii hore laga saarayo oo loo xidhayo, yacni markaa kafantan loo xidhayana xagga markaa cawrada nebiga zawjaadkiisa markaysa markaa u beddeli karaa. Waxaa dhici karta zawjaadkiisu intay marada ka beddeleen oo markaysa markaa maryaha kale ay cawradiisa ku astureen, dabeedna markaysa markaa inay raggu markaysaga ku sii yacni markaa dhammaystiraan kafanta in marka waxaa saas loogu daayo, sidaa markaa in markaa iyagu ay u daayeen ragga wixii kale. Laakiin cawrada nebiga sala allahu alayh wasalam inaan la arkayn oo bimacnaa raggu aynay arkin, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo aan maryo gashanayn, bimacnaa maryo aan saarayn, inaan loo maydhin unbuu xadiiskaa kale tilmaamaya. Marka diidi maayo in maryahan marka inta laga beddelay maryo kale loo xidhay. Cidda ka beddelaysana waxaa dhici karta zawjaadkiisa inay yihiin. Zawjaadkiisuna waa zawjaatuhu fi dunya waalaakhira, ifyo aakhiraba iyagaa zawjaad u ah.
Madooba madoobeyso ma la marin karaa sida shaambooyin madoobeeye ayaa jira timaha?
Waxaa laygu yidhi su'aal darsiga ku saabsan baa jirta, su'aashaasoo xagga yacni hablaha ka timi. Su'aashaasi waxay tilmaamaysaa sida lay sheegay timihii madoobaa ee aan ciroobin wax madoobeeya ma la marin karaa ama shaambo madoobaynaya ama wax la mida? Jawaabtu waxay tahay timuhu hadday madow yihiin in madow markaa la madoobeeyaa dhibi kuma sugna haddaan darar caafimaad aynay lahayn ama tashabbuh aynay soo gelin. Haddii darar caafimaad ay leedahay oo caafimaadka xaggiisa ay dhib ku leedahay, xaalka noocaasa wuxuu noqonayaa mamnuuc buu noqonayaa. Laa darara walaa diraar. Wixii dhib leh in la sameeyo ma ah ya. Haddii tashabbuh ay tahaynoo tashabbuh soo gelayana, gaalo in la shabbahayo wax la mida, xaaladda noocaasna wuxuu noqonayaa mamnuuc. Labadaa asal hadduu ka badbaado, timuhuna ay asaalatan madoobaayeen oo aynay ciroobin, dhibi kuma sugnaa yacni madowga la madoobaynayo. Laakiin kollayba waxaad ogaataa waxyaalaha kimikada ah, waxaad ogaataa waxyaalaha kimikada haaliban waxay leeyihiin darar, dhibaatay leeyihiin. Saas aawadeed waa in aad iyo aad looga taxadiraa, aad iyo aad in looga taxadiraa yacni markaa weeyaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wacala aali muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabkii ku saabsanaa sifaadka nebiga iyo shamaa'ilka nebiga calayhi salaatu wasalaam, almuktafaa fii shamaa'ili nabiyi almustafaa sala allahu alayh wasalam. Baabka 34aad, baabu maa ja'a fii firaashi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, ay baabu dikri maa kii sheegistiisa la sheegaayo u baab yahay jaa'a ku yimi fii firaashi rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, firaashkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, nebiga gogashiisa ama firaashkiisu siday ahayd. Xadiiska 76, can Caa'ishata radia allahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi: inamaa kaana firaashu rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam aladii yanaamu calayhi min adamin wa xashwuhu liifun. Innamaa kaana wuxuu ahaayo qura firaashu rasuulillahi sala allahu alayh wasalama, firaashka rasuulka, alladii kaasoo yanaamu calayhi uu ku seexan jiray nebigu calayhi asalaatu wasalaam, min adamin mid hara ka samaysan buu ahaa. Wa xashwuhu liifun, waxa lagu cabbeeyeyna ee gudaha ku jiraana liifun uu yahay, yacni markaa diirka geetimireedka uu yahay, geetimireedka diirkiisa uu yahay, waa qashru nakhli liifku. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay. Lafdigani waa lafdiga Tirmidiga weeye, laakiin lafdiga Muslim saxiixa ku soo wariyey waa ku dhow yahay. Inama kaana firaashu rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam aladii yanaamu calayhi aadaman xashwuhu liifun, wallafdu limuslimin, lafdigaasina Muslim buu u sugnaaday. Wuxuu ahaaday firaashkii rasuulka sala allahu aleyh wasalam aladii yanaamu calayhi, kaasoo uu ku seexanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam, adaman ay min adamin, adaman ay min adamin, mid markaa waxawa hara ka samaysan buu ahaa. Xashwuhu liifun, yacni markaa waxa lagu cabbeeyey ama lagu cubayna yahay. Cabbayntu waa maxay? Waa waxa gudaha markaysaga lagu guray. Ya yacni markaa hadda firaashyada iyadoo uu markaa wax sare ka kooban yahay, xagga hoosena wax kale ayaa ku jira. Waxaa hoosta ku jira ayaa markaa yacni cabbayntii ah. Qaar cubis bay yidhaahdaan, yacni marka laakiin cabbayn baynu isticmaalnaa.
Xashwuhu liifun waxa lagu cabbeeyey ama lagu cubayna yahay liifun, yacni diirka geetimireedka uu yahay. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay, wallafdu limuslim. Lafdiga ah adaman xashwuhu liifun kaasaa Muslim ku sugan. Waxaa laga qaadanayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam gogashuu ku seexan jiray noocay ahayd. Ya yacni wuxuu ku seexan jiray harag, yacni hoostana markaa lagu cabbeeyey oo lagu guray gudihiisa, yacni markaa diirka markaa timirta lagu guray. Marka qofku wuxuu ku seexanayo inuu noqdo wax adag way fiican tahay, wax jilicsan aynu noqon. Waxa uu xidhanayo, waxa uu ku seexanayo, waxa uu gashanayo, waxa uu huwanayo inay markaa adkaadaan ragga waa u fiicanta, ragga waa u fiicanta. Oo hadday noqoto qofku wax jilicsan had iyo jeer inuu goglado, inuu xidho, yacni markaa milikhmilikhuna ah, dee isaguna waa jilicsanaanaya. Ya yacni waa inuu markaa wax adag yacni ay noqotaa. Yacni maryaha uu nebigu xidhanaya soo ma ahayn maryo adag, yacni waxa uu ku seexanayana waxay ahayn wax adag, yacni harag markaysa markaa yacni gudaha lagu guray, yacni markaa diirka timirta, yacni oo sidaa lagu tolay oo bimacnaa sidaa ku xidhan ayuu markaa firaash ahaan ugu seexanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Nebiga axwaashiisa oo dhan baa laga warramaya. Ya innagii nidhi dadka kale taariikhdooda marka laga warramaayo, cid kasta oo laga warramay taariikhdeeda oo aan nebiga ahayn calayhi salaatu wasalaam, tafsiilka caynkaasa loogama warramin. Ya laakiin nebiga axwaashiisoo dhan baa laga warramaa. Siduu wax u cabbi jiray, siduu wax u cuni jiray, muxuu cuni jiray, muxuu markaa xidhan jiray, yacni markaa siduu u fadhiisan jiray, siduu u jiifsan jiray, siduu u seexan jiray, muxuu ku seexan jiray, markuu galo muxuu odhan jiray, markuu baxa muxuu odhan jiray. Yacni waxa weeye axwaashiisoo dhan baa laga warramaya bikulli aqwaali. Siduu u hadli jiray, kayfiyada hadalkiisu siduu ahaa, ma kaftami jiray, ya hadalka nebigu miyuu fara badnaa mise waa yaraa, miyuu koobnaa, yacni markaa sifaadka jidhkiisu say ahaayeen, yacni waxa weye bikulli diqa axwaashiisoo dhan baa nebiga laga warramaya calayhi salaatu wasalaam. Cid sidaa looga warramay oo aan rasuulullaahi Muxamed ahayn sala allahu alayh wasalam oo bikulli tafsiil sida looga warramay nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam looga warramay ma jirto. Axwaashiisoo dhanna yaa mid la qoonsado ama la tuuro ma leh. Yacni waxay ahaayeen yacni markaa dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo markaa axwaashiisoo dhammi qaar wada wanaagsan bay ahaayeen. Baabka 35aad, baabu maa ja'a fii tawaaduci rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, ay baabu dikri maa kii sheegistiisa la sheegaayuu u baab yahay jaa'a ku yimi fii tawaaduci rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, isdhuldhigga rasuulku sala allahu aleyh wasalam uu isdhuldhigaayey oo aanu sare isu qaadayn oo iskibrinaynin ee tawaaducay. Tawaaducu waa maxay? Waa diddu lkibri, waa in la isdhuldhigo, ya waa inaan sare la ysu qaadin. Taasaa waxaa la yidhahdaa tawaaduc baa la yidhahdaa. Tawaaducuna waa fadli badan yihi. Liajli innaas looma tawaaducaayo, laakiin waxaa loo tawaaducaa liajli illaah. Man tawaadaca lilaahi rafacahu allah. Tawaaduc linnaas lama odhan. Man tawaadaca lilaah, ka isdhuldhiga liajli illaah, ilaahay dartii isu dhuldhiga, rafacahu allah, ilaahay baa kor yeela oo sare u qaada, sare u qaada. Nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam sayid almutawaadiciin. Cid tawaaduc la timaadda ka ugu mudan ayuu nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam. Waayahay, baabu maa ja'a fii tawaaduci rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Baabkaa kollay nuskhada hore saddex xadiis ayaa markaa aynu ku soo aroorinay ama ku doorannay, laakiin laba xadiis oo xagga dambe markii hore yacni markaa ikhtiyaar ahaan aan dhignay, waxaa markii dambe ay u muuqatay in lasoo hormariyo halkan la geliyo. Marka kollay nuskhada dambea ku arki doontaan labada xadiisna. Xadiis waa xadiiska ku saabsan nabiga calayhi salaatu wasalaam tawaaduciisa, bimacnaa baabu qurbi nabiyi sala allahu alayh wasalam min annaasi wa rifqihi bihim. Xadiiska Anas weeye. Asalkiisu wuxuu noqday inuu shamaa'ilka ku yaallo min xadiisi Anas, laakiin alfaadda ay kala beddelan yihiin. Saas aawadeed min qabiili mulxaq ma noqonayo, inkastoo lafdiga inoo qorin uu lafdigii Muslim yahay, lafdiganna uu yahay lafdiga dhammaystiranka badan ee faa'idada badan, oo ka faa'idada badan lafdiga shamaa'ilka ku yaalla.
Marka xadiiskaas hore ayaynu markaa u marinnay, kollay nuskhada dambay ku soo bixi doontaa insha Allah. Xadiiska kale laftiisa waa xadiiska ka dambeeye min xadiiska marka Abi Hurayra ee Bukhaari soo wariyey baan xagga dambe ku keennay baabulkhaliili min alhiba, laakiin isagoo min xadiisi Anas ah ayuu Tirmidi soo arooriyey. Saas aawadeed riwaayada Tirmidiga ayaan markaa doorannay, saas aawadeed xagga hore ayaanu markaa u raray baabu tawaaduca. Xadiiska 77aad, can ibni Cabbaasin annahu samica Cumara radia allaahu canhum yaquulu cala almimbar. Bukhaari wuxuu ka soo wariyey Cabdullahi ibnu Cabbaas inuu ka maqlay Cumar amiir almu'miniin radia allaahu canhum, Ilaahay raalliha ka noqday intoodabe. Oo saddex saxaabi baa dee meesha markaa lagu sheegay. Mid waa Ibnu Cabbaas oo dee waa Cabdullaahi. Yaa Cabbaas inamo badan buu dhalo, 10 inan buu dhalay. Laakiin haddii la itlaaqo haddana Ibnu Cabbaas waxaa markaa looga jeedaa Cabdullaahi baa looga jeedaa. Calam oo kale ku noqday, calamun bilghalaba, ee kuma dhacayso yacni markaa walaaladiisa kale ee sagaalka ahaa ku dhici mayso. Hadday qusam tahay iyo hadday fadli tahay, xataa kuwii ka waaweynaa ku dhici maysa. Ibnu Cabbaas haddii la itlaaqo Cabdullahi ibnu Cabbaas baa looga jeedaa. Waxaanu ka mid ahaa muksiriintii buu ka mid ahaa riwaayada badnayd, oo saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam 7 saxaabi ayaa ugu riwaayo badnaa oo mid waliba soo wariyey 1000 xadiis in ka badan. Sabcun min asaxbi fowqa alalfi qad naqaluu min alxadiisi can ilmukhtaari khayri mudar, Abuu Hurayrata, Sacdun, Jaabirun, Anasun, Sidiiqatu wa bnu Cabbaasin, kada bnu Cumar. Marka toddobada saxaabi ayuu ka mid yahay Cabdullahi ibnu Cabbaas ee muksiriinta ah ee soo wariyey 1000-ka xadiis in ka badan soo wariyey ayuu Cabdullahi ibnu Cabbaas ku jiraa. Marka Cabdullaahi iyo aabbihii oo Cabbaas ah waa laba, iyo Cumar waa saddex saxaabi. Saasuu u yidhi radia allaahu canhum, Ilaahay dhammaantood raalliha ka noqdo. Yaquulu wuxuu Ibnu Cabbaas maqlay, yaquulu xaaluu odhanaayo, yaquulu waa la xaalaynaya, maayo samica waxay qaadataa hal mafcuul bay qaadataa, khilaafan libacdi nuxaah. Nuxaadda qaarkood baa waxay yidhahdeen daato markaysaga haddii markaa samica mafcuul ahaan u qaadato oo waxaan la maqlaynin oo sawd ahayn mafcuul loo siiyo, mafcuul labaad bay qaadanaysa. Laakiin sidaa jumhuurta nuxaaddu may marin. Ee waxay yidhaahdeen marka xataa daato mafcuulka laga dhigo oo samica looga dhigo, yaa ficilka ka dambeeye macna alqawli leh ama xuruuftiisaba leh waa la xaalaynaya, saasaana saxiixa. Samica Cumara, Cumar buu maqlay radia allaahu canhum, yaquulu xaaluu odhanaayo ayuu maqlay cala almimbari, mimbarka korkiisa uu ka odhanaayo, xaala kownihi qaa'ilan cala almimbari, samictu annabiya sala allahu alayh wasalam. Cumar baa odhanaya. Marka samictu nabiya waxay noqonaysaa hadalkii Cumar weeye. Cumar wuxuu yidhi samictu nabiya, nebiga ayaan maqlay sala allahu alayh wasalam, yaquulu ay qaa'ilan xaaluu odhanaayo ayaan maqlay, laa tutruunii kama atrat annasaara bna Maryam. Laa tutruunii, ammaantayda ha ugu talax tegina, ha ku xadgudbina, kama atrat annasaara, sida kiristaankuba ay ugu talax tageen ibna Maryama, yacni markaa ina Maryam xadka ay u dhaafiyeen oo xadkiisii iyo mansiladiisii ay ka kor mariyeen ilaa ay ku sheegeen inuu Allah yahay ama ibnullaahi yahay ama saalis salaasa yahay. Sidaa ghuluwigiiyo talaxtagga ay ugu sameeyeen ina Maryama, Ciisa bnu Maryam, sidaasoo kale ammaantayda ha ugu talax tegina oo xadkayga ha dhaafinina. Alitraa waa maxay? Waa mujaawasatu alxaddi fi lmadxi. Ya waa in ammaanta markaysaga xadkeedii la dhaafiyo oo laga gudbiyo ayaa waxaa la yidhaahdaa itraa baa la yidhahdaa. Fa innamaa ana cabduhu, anigu waxaan ahay addoonkii Ilaahay baan ahay. Fa innamaa ana cabduhu, anigu waxaan ahay oo qura cabduhu, addoonkii Ilaahay. Damiirka haadu wuxuu noqonayaa Allah buu noqonaya. Waxaa caana lafdiga fa innamaa ana cabdun, laakiin lafdigaas riwaayaadka qaar waa ku yimi, laakiin saxiixa Bukhaari kuma sugnaa. Saxiixa Bukhaari wuxuu ugu sugan yahay fa innamaa ana cabduhu, saasaa saxiixulbukhaariga uu ugu sugan yahay. Laakiin Tirmidi waghayruhu baa cabdun soo wariyey. Fa innamaa ana cabduhu, anigu waxaan ahay oo qura cabduhu, addoonkii Ilaahay baan ahay. Faquuluu, waxaad tidhaahdaan Cabdullaahi wa rasuuluh, ay huwa Cabdullaahi, waa addoonkii Ilaahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisii weeye. Addoon Ilaahayna waa yahay, rasuul Ilaahayna waa yahay. Rawaahu lbukhaariyu, Bukhaari ayaa soo wariyey. Marka waxaa la kulmiyey yacni Cabdullaahi, cubuudiyadii iyo risaaladii baa loo kulmiyey rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Alcubuudiya waalrisaala, inuu addoon Ilaahay yahay Iyo inuu rasuul Ilaahay yahay baa labadaba loo kulminaya, ayaa labadaba loo kulminaya. Waxaa labadaa loo kulmiyey dafcan lilifraadi watafriid. Yacni waxa weeye waa markaa yacni baajin la baajinaayo oo dadka loo diidaayo, laga reebaayo can alifraadi watafriid, in lagu talax tago nebiga calayhi salaatu wasalaam la diidaayo. Ya ifraadku waa maxay? Waa ghuluwiga, waa ku talax tagga. Tafriidkuna waa maxay? Waa ka gaabinta xaqiisa laga gaabiyo. Marka mansiladiisa in laga hoos mariyo lama rabo, in laga kor mariyana lama rabo. Mansiladiisa iyo maqaamkiisa nebiga calayhi salaatu wasalaam waa in la dhigaa. Ya maqaamkiisa waa in nebiga calayhi salaatu wasalaam la dhigaa oo aan lagana kor marin lagana hoos marin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu reebay in ammaantiisa lagu talax tago. Laa tutruunii kama atrat innasaara bna Maryam. Yacnii ammaantayda ha ugu talax tegina sida kiristaankuba ina Maryama ammaantiisa ugu talax tageen. Markay ku talax tageen maxay yidhahdeen? Waxay yidhahdeen Ciisa huwa Allah bay yidhahdeen. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam. Ilahay wuxuu sheegay hadalkaa inay ku gaaloobeen. Ya waa gaaloobeen kuwa yidhi yacni markaa Masiix waa markaysaa markaa isagaa Allah ah, waa gaaloobeen. Yacni waxay markay ku talax tageen waxay yidhaahdeen waa ibnullahi iyo saalis salaasana waa yidhaahdeen. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha saalis salaasa. Yacni waa gaaloobeen kuwa yidhi saddex laysu geeyey baa isku ilaah waaxida ah. Ya yacni marka Allahu ay alab odhanayaan iyo marka waxa weeye Ciisa oo ay markaa yacni ibni ku magacaabeen, ibnullahi inuu yahay u qabeen, mana aha markaysaga waa addoon Ilaahay weeye Ciisa bnu Maryam, waana ina Maryama. Yacni marka Allahna maaha, ibnullaahina maaha, saalis salaasa inta midnaba maaha. Ya waa addoon Ilaahay iyo rasuul Ilaahay. Ciisa bnu Maryam addoon Ilaahayna waa yahay, rasuul Ilaahayna waa yahay. Waa kii ay ku soo aroortay xadiiskii Cubaada: man shahida an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lahu wa ana Muxamadan cabduhu wa rasuuluhu wa ana Ciisa cabdullahi wa rasuuluhu wa kalimatuhu alqaaha ilaa Maryama ruuxun minhu wa ana aljannata xaqun wa ana annaara xaqun adkhalahu allahu aljannata cala ma kana min alcamal. Marka waxaa la kulmiyey, xadiiskaa lagu kulmiyey inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam addoon Ilaahay iyo rasuul Ilaahay yahay, yacni sidaa in la qiro, iyo inuu Ciisa bnu Maryam uu yahay addoon Ilaahay iyo rasuul Ilaahay labadaba yahay. Isku meel baa lagu sheegay. Hadda ka war: man shahida an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh wa anna Ciisa cabdullaahi wa rasuuluhu wa kelimatuhu alqaaha ilaa Maryam. Waxaa loo jamcinayaa waa si marka waxaweye loo caddeeyo sida marka waxaweye Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aanu Allahna u ahayn, ibnullaahina u ahayn, saalis salaasana u ahayn, ee addoon Ilaahay iyo rasuul Ilaahay u yahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ayaa Nebi Ciisena addoon Ilaahay iyo rasuul Ilaahay uu isaguna u yahay. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi, yacni sida kiristaanku ina Maryama ay ugu talax tageenoo yacni xadkiisii u dhaafiyeen oo mansiladiisii iyo maqaamkiisii uga kor mariyeen, saasoo kale ammaantayda ha ugu talax tegina oo xadkayga hay dhaafinina. Dadka qaar waxay u qabaan, yacni bacdu almutasawifa, in nabiga calayhi salaatu wasalaam si kastoo ammaantiisa loogu talax tago inay markay tahay yacni shay wanaagsan, ya bal ammaan kastoo la ammaanayaa in marka ay tahay in xaqiisii laga gaabiyey. Qaarkood waxay yidhaahdeen, Ibnu Faarid inuu yahaan u malaynaya, araa kulla madxin fi nabiyi muqasaran wa in baalaga almusni calayhi wa aksara. Waxaan u arkaa buu yidhi ammaan kastoo Nebi Maxamed lagu ammaanayo in taqsiir ku jiro, laga gaabiyey oo aan meeshiisii la gaadhsiin, si kastoo loo ammaano. Wa in baalaga almusni calayhi wa aksara, haba ku talax taga buu ku leeyahy, waa ku xeel dheeraado kan ammaanaya, hana farabadiyo ammaantee, kollayba halkii lagu ammaani lahaa ma gaadhsiin, wuu ka sokeeyaa, meel ka sokaysu ku dhacay kulaha. Ka warran. Mid kale wuxuu yidhi: tajaawaza qadra almadxi xataa kaannahu biaxsani maa yusnaa calayhi yucaabu fakullu ghuluwin fii xaqihi taqsiiru. Wuxuu yidhi wuxuu nebigu dhaafay oo ka gudbay qadarkii ammaantaba, waa dhaafay kulahaa, ilaa aad moodayso waxa ugu wanaagsanee lagu ammaanaa inay tahay in lagu ceebaynayaba, waayo qadarkiisi baan la gaadhsiinaynba. Ya hadda iyadoo la ogsoon yahay qaarkood inay aad ugu talax tageen, intaa kuma dayna wuxuu yidhi fa kullu ghuluwin fii xaqihi taqsiiru. Ghuluwi kastoo nebiga nisbadiisa loola yimaadaa ka gaabin baa ku sugan kulahaa. Hadda ka warran. Maxaa qaarkood ay yidhaahdeen? Yaa akrama alkhalqi maa lii man aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli xaadisi alcamimi, fa ina min juudika addunya wa darataha wa min culuumika cilma allawxi waalqalami. Ma taqsiir ba iyo ka gaabinba?
Wuxuu ku leeyahy: yaa akrama alkhalqi maa lii man aluudu bihi, khalqiga kii ugu markaa sharafta badnaayow, midaan u irkado u ciirsado marka kurubaadkiiyo dhibaatada oo aan adiga ahayn iima sugnaan buu leeyahy. Siwaaka cinda xuluuli xaadisi alcaamimi, yacni musiibada caamkii markay timaaddo, musiibada caamkii markay timaaddo. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen xataa Ilaahay waa ilaawey. Intaa kuma dayna, wuxuu yidhi: fa inna min juudika adunya wa darrataha. Nebi Allow, deeqdaada waxaa ka mid ahaatay waxyaalahaad ku deeqday jus ka mida waxa ah adduunyadii aakhiraba. Fa inna min juudika addunya wa darrataha. Adarra waxaa la yidhaahdaa qofka dumare, markaa qofka dumare kale lala qabo darrataan baa la yidhaahdaa. Ya waa labada dangale la wada qabo ayaa darrataan la yidhaahdaa. Marka maxaa darro loogu magacaabay? Lianna kulla waaxidatin taduru yacni alukhraa, waayo mid waliba caadatan sida haalibkaa ta kale way dhibaataysaa, ya oo wax wanaaga uma oggola. Marka sidaas aawadeed baa darrataan loogu itlaaqay. Haddaba adduunyadii aakhiru wuxuu ku kala magacaabay, yacni markaa adduunyada iyo darradeeda, yacni dangaladeed. Maxaa darro ugu magacaabaya, ugu itlaaqaya, halkaa ugu soo isticaarooday? Wuxuu ugu soo isticaarooday iqbaalka kulligee aakhire la qaabilaa adduunyadu wax yeelaya, iqbaalka kulligee adduunyada la qaabilaana yacni aakhiradu wax yeelaya. Ya waa sidii darrataankaoo kale bay shabax ku leeyihin. Fa inna min juudika dunya wa darrataha, yacnii nebi Allow, deeqdaada waxaa ka mid ahaato jus ka mid ah. Mintu maxay faa'idaynaysaa? Waxay faa'idaynaysaa tabciid. Ifyo aakhiraba waa qayb deeqdaada ka mid ah. Maada abqaa lilah? Muxuu Ilahay u reebay? Ya wa inna lana lalaakhirata waluula. Ilaahayna wuxuu sheegay ifyo aakhiraba inay isaga u sugnaato. Waaya, wa min culuumika cilma allawxi waalqalami. Nebi Allow, cilmigaaga waxaa culumtaada waxaa ka mid ahaaday iyo cilmiyadaada cilma allawxi waalqalami, cilmiga loox iyo qalinka. Waxaa loo jeedaa wax allo waxa looxa ku yaallaa, lowxulmaxfuud, wax allo waxa ku yaallaa waa qayb cilmigaaga ka mid ah. Cilmigaaguna waa ka guda ballaadhan yahy. Maxaa ka dhalanaysaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam wax allo waxa jira makhluuqaad inuu nebigu markaysaga markaa u cilmi leeyahay iyo wax allo waxa ka dhacaya iyo marka ilaa yowmi alqiyaama waxa dhici doona. Marka dee cilmulghaybkii in loo sugaayo nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ka imanaysa, ya oo leeyahay si mutlaqaad u og tahay wax allo waxa lowxulmaxfuudka ku yaalla. Ya waxay qaarkood yidhaahdeen, way isweydiiyeen mashaayikhda sharaxday qaar ka mida ee suufiyada ah ayaa waxay isweydiiyeen oo yidhaahdeen, haddii markaa la yidhaahdo waxa lowxulmaxfuudka ku yaalla yacni waa qayb cilmigaaga ka mida, haddii la yidhaahdo, miyaynay ka imanayn mafaatixulghaybkii in nebigu og yahay calayhi salaatu wasalaam, iyadoo Ilaahay inoo sheegay inuu mafaatixulghaybka Allah la gaar yahay? Wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ilaa hu. Allah agtiisoo keliya waxaa ku sugan mafaatixu alghayb oo Allah mooyaane cid kale ma oga. Ya Allah mooyaane cid kale ma oga. Waxaa ku sugan aayadda xasri baa ku jira, laba goor la koobaayo, laba xasri baa ku sugan. Xasriga koowaad waa maxay? Wa cindahu mafaatixu alghayb, xasraa ku jira. Xasrigaasi waa maxay? Waa taqdiimka khabarka la hormariyey. Qaacidaduna maxay tahay? Taqdiimu maa xaquhu ta'khiiru yufiidu alxasra. Wixii xaqiisu yahay in la dibdhigo carabi ahaan, haddii la hormariyo taqdiim jaa'is ah, yacni wuxuu faa'iideeyey xasri. Sabab kaloo loo hormariyey haddii markaysa markaa aan la helin, hadday tahay sadaare, hadday tahay iyo hadday markaysaa tahay yacni markaa sajci ama qaafiyo, yacni markaa sabab kaloo loo hormariyey haddaynay jirin, ya ama waxa weeye markaa musawiq inay tahay waxa weeye looga dhigaayo, yacni masalan yacni markaa nakiro oo kale hadday mubtado dhacday, musawiqaadkii hadday markaa hadda taqdiimku u yahay iyo wax la mida, suwarkaasi waa ka hadhayaan. Marka qaacidadu waa aghlabiy, waayo qawaaciddu waxay u badan yihiin aghlabi bay u badan yihiin. Taqdiimu ma xaquhu ta'khiiru yufiidu alxasra. Wixii xaqiisu yahay in la dibdhigo haddii lasoo hormariyo waxay faa'iidaysaa xasrin bay faa'idaysaa. Marka wa cindahu laa cinda hayrihi baa macnuhu u dhacaya. Mafaatixu alghayb, Allah agtiisoo keliya waxaa ku sugan oo cid kale agtiisa aan ku sugnayn mafaatixu alghayb, waa xasri. Laguma dayn intaas, waayo waxaa dhici karta intaas inaan dadka qaar ku baraarugin. Laa yaclamuhaa ilaa hu, xasri labaadoo aqwa adawaati alxasri, nafyiya istisnaa ayaa laga daba keenaa.
Allah mooyaane cid kale ma oga. Wa aqwa adawaati alxasri, yani nafyigiiyo istisnaagu. Marka waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye cilmulghaybka Allah la gaariyey, mafaatixulghaybka inuu Allah la gaariyey. Mafaatixulghaybkaasna waxa dhici doonee mustaqbaliga ah baa ka mida. Hadda maaragta waxay markaa haddaba markay isweydiiyeen mashaaikhdii sharaxday ee suufiyada ahaa qaarkood su'aashaa isweydiiyeen, waxay kaga jawaabeen qaarkood laba jawaabood. Haye, qaar waxay kaga jawaabeen oo yidhaahdeen waxaa la odhanayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam mafaatixulghaybka waagii horeaanu ogayn, laakiin aakhira cumurihi wax walba waa la ogeysiiyey. Warka caynkaasay sheegayaanna daliil ma leh, laa asla lahu. Ya yacni waana khabar marka warkani, wa cindahu mafaatixu alghaybi laa yaclamuha ila hu. Ya walakhbaaru laa tunsakh, khabarrada lama nasakho. Naskhi wuxuu galaa axkaamtuu galaa ee akhbaarta ma galo, khabarrada ma galo. Jawaab labaad qaarkood waa kaga jawaabeen. Jawaabta labaad maxay tahay? Waa in la yidhaahdo mafaatixulghaybka waxaan la sallimayn inuu ku yaallo yacni markaa lawxulmaxfuudka. Cajiib. Haddaanu mafaatixulghaybku aynay ku oolin lawxulmaxfuudka, maxaa haddaa ku yaallaa? Ila mafaatixulghaybka waxaa ka mid a waxa dhici doonaa ka mid a. Markuu loox iyo qalinka Ilaahay abuuray, waxa dhici doona haddaanu ku qorin, muxuu ku qoray? Ma wax hore u dhacay? Ya ta kale adiladu sowta sheegaysa in waxa dhici doona lagu qoray. Xadiis Cubaada muxuu tilmaamaya? Awalu maa khalaqa allahu alqalam suma qaala lahu uktub, qaala ma aktubu, qaala uktub ma huwa kaa'inun ila yowmi alqiyaama. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu Ilaahay abuuray waxa ugu horreeyey qalinka. Markaasuu qalinkii Ilahay ku yidhi qor. Markaasuu Ilahay maxaan qoraa? Waa istifsaar. Ya uktub maa huwa kaa'inun ilaa yowmi alqiyaama, waxaad qortaa wax allo waxa dhici doona ilaa maalinta qiyaame laga gaadhaayo. Xadiiska saxiixaynkana waa garanaysaan, in Allaha kataba maqaadiir alkhalaa'iq qabla an yakhluqa asamaawaati waalardi bikhamsiina alfi sana, bikhamsiina alfa sana. Calaa kulli xaal, ghuluwiga caynkaasee ku saabsan wax allo waxa looxulmaxfuudka ku yaallaa qayb cilmigaaga ka mida inay tahay, taasi ma itraa iyo ghuluwiba mise waa taqsiir? Ya marka ghuluwi baa ta laynoo diiday. Si caamana waxaa laynooga reebay in diinka aynu ghuluwi ku samayno. Oo nabigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: iyaakum alguluwa fa inama ahlaka man kaana qablakum alguluwu fi ddiin. Waxaan idinka digayaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ghuluwiga, inaad talax tagtaan oo tajaawuz samaysaan, ashyaada xadkooda dhaafisaan. Ya qadarkii sharcan shaygu markaysa markaa la rabay in la dejiyo maqaamkiisa in laga kormariyo, laga badiyo, hadday tahay camalan iyo hadday tahay yani markaa ictiqaadan mid walba. Fa inama ahlaka man kaana qablakum alguluwu fi ddiin. Kuwa idinka horreeyey waxaa halaagay talaxtagga diinta lagu talax tegaayo, ghuluwi lagu samaynaayo, ghuluwi lagu samaynaayo. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ammaantiisa in lagu talax tago waa reebay. Waxaa soo aroortay axaadiista qaarkood inay saxaabada qaarkood ay nebiga calayhi salaatu wasalaam ammaaneen, ku ammaaneen, yacni yaa sayidina wabna sayidina wa khayrina wabna khayrina, yacni saasoo kale marka ay yidhahdeen. Quluu biqawlikum aw bacda qawlikum walaa yastajriyannakum ashaytaan. Xadiisku waa xadiis macruuf. Yacni hadalkiinna wax ka mida dhaha, laakiin shaytaanku yaanu idin yacni markaa taraarsiin oo idinku eryin, talaxtag iyo wax la mida idinku eryin. Oo layahay waxaa laga keenay min aljaryi. Ama laa yastajriyannakum ashaytaan, shaytaanku yaanu idinka dhigan wakiilla idinka dhigan, oo min aljariyi laga keenay. Jariyiguna waxay noqonaysaa wakiilkay noqonaysaa. Waxaa soo arooroo kale nebiga calayhi salaatu wasalaam in lagu yidhi yacni markaa maa shaa Allah wa shi'ta, dabeedna uu yidhi ajcaltanii lilaahi niddan, yani midaad Ilaahay la simayso ama la masaynayso miyaad iga yeelaysaa, midaad Rabbi la simayso ama ku shabbahayso, yacni ha iga yeelina. Marka waxa weeye ghuluwiga waa la diidaya, waa la diidaya. Qof dumaraa nebiga waxay ku tidhi calayhi salaatu wasalaam wa fiina nabiyun, nebiga waxay ka tidhi iyadoo ammaanaysa, wa fiina nabiyun yaclamu maa fii hadin, waxaan dhexdeeda ku sugan nebi og waxa berri dhici doona. Nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam laa yaclamu maa fii hadin ila Allah, waxa berri dhici doona Allah mooyaane cid kale ma oga. Waxa berri dhici doona Allah mooyaane cid kale ma oga. Markaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fa innamaa ana cabduh, anigu waxaan ahay addoonkii Ilaahay, faquuluu cabdullaahi wa rasuuluh, waxaad tidhaahdaan addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisii weeyaan dhaha, yacni sidaa dhaha. Bacdu ahlicilmi laa tutrunii kama atrat innasaara bna Maryam waxay u fasireenba macno ka yacni caamsan macnahaynu sheegnay oo ah mujaawasatu alxaddi fi lmadxi. Macno ka yacni caamsan bay ku fasireen oo maxay ah? Laa tamdaxuunii, haba i ammaanina, oo itraaga looga jeedo ammaanta la ammaanaayaba inuu diidaayo. Waa qowl culammada qaar ku fasireen. Ya labada qowlbana yacni marka ahlucilmiga qaarkood waa soo naqlinayaan, uu ka mid yahay Sheekh Albani uu ka mid yahay, waa soo naqlinayaan. Laakiin agsarka culammadu waxay mareen itraaga in looga jeedo mujaawasatu alxaddi fi lmadxi in laga tilmaamaayo. Waxaana markaa weliba culammada qaarkood ay yidhaahdeen Imaamu Tirmidi inuu baabu tawaaduc ku keenay waxay markaa laga fahmayaa inuu macnaha caamkee madxiga inuu diidaayo in ku xambaarayo. Waayo dee ammaantayda ha ku talax tegina tawaaduc ma aha, waa sida waajibkuba ahaa. Qofku wuxuu xaq u leeyahay markuu waxa weeye yacni hoos uga tanaasulo nooc tawaaducay noqonaysa. Laakiin haddii waxa weeye mawdicii yacni markaa dee uu xaqa u lahaaba uu yidhaahdo hay dhaafinina, tawaaduc ma ahe, waa waajibku siduu ahaa, waa waajibku siduu ahaa. Marka baabu tawaaduc inuu ku keenay Imaamu Tirmidi waxay markaa ku tusinaysaa ama markaa qariino u tahay inuu ku xambaaraayo madxiga iyo ammaantaba inuu diidaayo in lagu fasiro hadalka nebiga calayhi salaatu wasalaam, saa lagu fasiro. Calaa kulli xaal waxaanu dooranaynaa sida jumhuurka, laa tutruunii ay laa tujaawizu alxadda fii madxi, ammaantayda hagu talax tegina. Waxaana qariino u ah kamaa atrat innasaara bna Maryam, waayo kiristaanku ammaanta ay ammaaneen Ciisa bnu Maryam ma waxay ahayd mutlaqulmadxi miyay ahayd? May, waxay ahayd madxi ay xadkiisa dhaafiyeen oo ghuluwi ku sameeyeen. Marka waxa weeye taasina waxay u tahay yacni markaa qariina ayay u tahay. Fa innamaa ana cabduhu faquluu cabdullaahi wa rasuuluh. Marka nebiga haddii la yidhahdo waa addoon Ilaahayna maaha taxqiir la xaqiraayo. Cubuudiyadana waa cubuudiya khaasa, waxaa laga tilmaamaya xaqii cibaadada inuu guto Allah keligii caabudaayo. Oo cubuudiyadu waxay noqotaa cubuudiya caama iyo cubuudiya khaasa. Cubuudiyada caamka gaal iyo muslimba waa soo gelaya. In kullu man fi samaawaati waalardi ila aati araxmaani cabda, yacni waa cubuudiya caama, gaal iyo muslimba iyagoo mamluuku lilaahi ah oo Allah mulkiyo Allah leeyahay oo aynay markaa ka baxaynin siduu Ilaahay doonaayo, marnaba aynay ka baxaynin, addoommo Ilaahay yihiin. Ya yacni marka ayay Allah la kulmaya. Marka gaal iyo muslimba waa soo gelaya, waa cubuudiya caama. Ama cubuudiyada khaaskii waxay faa'iidaynaysaa tashriif la sharfaayo ayay faa'iidaynaysaa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam mawaadic badan baa Ilaahay ku sifeeyey inuu addoon Ilaahay yahay. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana cala cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid alaqsa. Ya wa annahu lama qaama cabdullahi yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libada. Qur'aanka markaysa mawaadic cadiida ayay ku soo aroortay. Axaadiista nabigana sala allahu aleyh wasalam waa ku badan tahay, axaadiis badan bay ku soo aroortay. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa addoon Ilaahay, waana rasuul Ilaahay. Asheekh Maxamed bin Cabdilwahaab waxa uu yidhi markuu istimbaadayay ama tacliiqinayay cabdullaahi wa rasuuluh, wuxuu yidhi: cabdun falaa yucbadu wa rasuulun falaa yukadabu walaakin yutaacu wa yutabac. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa cabdun, addoon weeyo, falaa yucbadu, la caabudi maayo. Waa addoonoo la caabudi maayo, isaga Allah caabudaayo. Wa rasuulun falaa yukadabu, rasuul weeyoo la beenin maayo, walaakin yutaacu wa yutabac, ha yeeshe waa la ateecaya waana la raacaya. Xadiiska 78, can Anasin radia allaahu canhu ana imra'atan kana fii caqliha shayun faqaalat: ya rasuula Allahi, ina lii ilayka xaaja. Faqaala: ya umma fulaanin, indurii aya sikaki shi'ti xataa aqdiya laki xaajatak. Fakhalaa macaha fii bacdi turuq xataa faragat min xaajatiha. Rawaahu Muslim. Muslim waxa uu ka soo wariyey Anas ibnu Maalik radia allaahu canhu ana imra'atan, in qof dumar oo kaana fii caqlihaa shayun, caqligeeda wax ku jireen, bimacnaa nooc naqsiya caqligeeda ku sugnaa oo yaro xanuunsanaysa. Qof markaa ladan baa jira oo in yar oo markaa dee xanuuni uu ku sugan yahay. Anna imra'atan, qof dumar oo kaana fii caqliha, caqligeeda uu ku sugan yahay shay-un, wax ku sugan yihiin, bimacnaa in yar oo xanuuna ku sugan ama jirre ah. Fa qaalat waxay tidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, inna lii ilayka xaaja, waxaan kuu leeyahay dan baan kuu leeyahay, dan ayaan kuu leeyahay oo kaa doonaya. Fa qaala waxau yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: yaa umma fulaan, yacnii kunyo ayuu ugu yeedhay, ixtiraamuu ixtiraamayo nebigu calayhi salaatu wasalaam daraaddeed. Waxay ku tusinaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu qofka yar iyo qofka weyn, yacni markaa mid walba inuu ixtiraamaayo, akhlaaq wanaagsan kula dhaqmaayo. Yacni markaa cid walba hadday tahay cid yacni markaa liidata, cid xanuunsanaysaa, cid yar, cid weyn, cid lab, cid dhadig, cid xor ah, cid markaa addoon ah, cid walba in akhlaaq wanaagsan lagula dhaqmo ayaa mashruuca. Yaa umma fulaan, hebel hooyadiyey. Yacni markaa takniyada sidaynu hore u soo sheegnay waxaa loo isticmaalaa kunyada min baabi alikraam. Undurii aya sikaki shi'ti, eeg buu yidhi, dariiqaad doonto eeg. Sikka dariiqaa la yidhahdaa, sikakna waa jamcu sikka. Undurii eeg, aya sikaki shi'ti, dariiqaad doonto markaa eega u fiirso oo aad adigu doonto, xataa aqdiya laki xaajatak, yacni waa kuugu imanayaa si aan dantaada kuugu gudo, ujeeddada aad leedahay ama danta aad leedahay si aan kuugu fuliyo. Yacnii meeshaad doonto adigu dooro. Yaa dabeedna markaa waxa weeye meeshii ay dooratay ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam kula kulmay. Fa khalaa macaha fii bacdi turuq, nebigu calayhi salaatu wasalaam waa la khaali noqday, dariiqyada qaarkood ayuu kula khaali noqday, oo bimacnaa yadii gaar ula baxay. Yacni dadkii markaa waxaway hareerahan markaa ha marayaan ama ha joogaane, meel gaaruu ula baxay si aan markaa waxay doonayso ee nebiga ka rabto calayhi salaatu wasalaam dadka kale aynay u maqlin. Xataa faraqat min xaajatiha, ilaa danteedii ay markaa gudatay oo ka faaruqday, dhammaysatay danteedii. Nebiga calayhi salaatu wasalaam dantay ka lahayd ilaa ay markaa ka dhammaysatay. Ama waxa weydiisanayso, ama masalaha weydiinayso, ama dan kale markaa ha ka lahaato, lama fasirin. Rawaahu Muslim, Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam sida akhlaaqdiisu u wanaagsanayd baa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa tawaaduca nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo siduu isu dhuldhigaayey. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dadka qalbigooda siduu u kabayey, oo xataa qofka markaa xanuunsanaya ama caqligiisa wax ku yaro jiraan inuu markaa ula dhaqmayey, yacni si yacni niyadda u dhisaysa inuu ula dhaqmayey, oo jabran lilquluub uu samaynaayey qalbigiisa inuu kabo ayaa laga qaadanaya. Marka waxay ka mid tahay waxyaalaha caddaynaya akhlaaqda nebigu calayhi salaatu wasalaam, wanaag badnaanta ay wanaagga badnayd ayaa laga qaadanaya. Takniyada markaa nebigu kunyada ugu yeedhayna ikraam baa laga qaadanaya uu sharfaayo. Waa midda kale, nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam halkaa iigu kaalaya, iyadii buu ku yidhi dooro adigu meeshaan markaa kugula kulmaayo, dariiqaan kugula kulmaayo, ilaa dantaada aan markaa kuu gudaayo ama si aan dantaada kuu gudo. Dabeedna markaa dariiqyada qaarkood baa nebigu calayhi salaatu wasalaam khaali kula noqday. Waxaa laga qaadanayaa meesha shaarica ah hadduu markaa dadku hareeraheeda ay joogaan ama ay marayaan, yacni halka caynkaasoo kale ah qof dumara yacni hadal inuu dhex maro aan dhibi ku sugnayn ee dan ku saabsan, inaynay markaa khalwadii la diidaayay ahayn. Fa khalaa macaha fii bacdi turuq, yacni khalwadu waxay noqonaysaa markaa waxa meel aan cidi arkaynin oo dadkii markaa aynay arkayn, ama guri oo kale hadday markaa ama galaan ama wax la mida, yacni markaa labada shakhsi nebiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa uma jeedo, yacni dadka markaa innaga haddii markaa nin iyo qof dumaroo ajnabi kale ahi ay markaysaga markaa meel khaaliya oo aan cidi joogin ay iskula gaar noqdaan, Walow haba noqoto marka meel bannaane aan cid ka dhow iyo cid arkaysaa toonna jirin oo bini aadam ahi, amaba guriga ay galaan markaysaa markaa meel qarsoon, markaas waxay noqonaysaa khalwadii la diida ayay noqonaysaa. Meesha dadku ay marayaan hadduu markaa gaar gabadh ula faqo, laakiin wuxuu kala faqayaa ay tahay wax markaa dee aan saa'iq ahayn ama bannaanayn, markaana dee sideeday mamnuucu tahay, sideeda ayay mamnuucu tahay. Marna khalwanimadaa loo diidayaa, marna dee waxa weeye waxa ay koobsanayso, yacni hadalkan yacni uu koobsanaya ayaa la diidaya. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam danteedii waa u guday. Dadka xawaa'ijtooda iyo danahoodana inuu wax kala qabto nebigu waa samayn jiro, icaanada iyo kaalmada waa samayn jiray. Waxayna ka mid tahay ixsaanka nebiga sala allahu alayh wasalam iyo samafalkiisa faraha badnaa ayay ka mid tahay. Can Anasin radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam low uhdiya ilaya kuraacun laqabiltu walow duciitu calayhi laajabtu. Yacnii markaa lafdigaas ayaa markaa ku sugan yacni Tirmidiga oo jaamica iyo shamaa'ilka labadaba waa ku soo arooriyey. Jaamicana waa ku soo wariyey Tirmidi, wa kadalika shamaa'ilkana waa ku soo wariyey. Baabu tawaaduc uu ku keenay shamaa'ilkana. Anas waxa uu yidhi rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi low uhdiya ilaya kuraacun, haddii laysoo hadiyayn lahaa, hadiyad laygu keeni lahaa, yacni markaa kuraac majin haddii lay keeni lahaa, innaga karaacin nidhaahna ya, low uhdiya ilaya haddii laysoo hadiyayn lahaa oo hadiyad lay siin lahaa, kuraacun majin haddii lay siin lahaa hadiyad, innaga karaacin nidhaahna, laqabiltu waa markaa yacni aqbali lahaa oo waa qaadan lahaa, ma diideenoo ma idhaahdeen waxaana idii keenaysaa waa maxay. Walow duciitu calayhi haddii laygu yeedhi lahaa majin haddii laygu yeedhi lahaa la ajabtu waa ajiibi lahaa. Cidi hadday odhan lahayd markaa kaalay waan ku casuumaye oo wuxuu igu yeedhayaana ay tahay majin uu igu yeedhi lahaa, waa ka aqbali lahaa isagana oo waa ajiibi lahaa dacwadiis. Waidaa dacaaka fa ajibhu. Xadiiska waxaa laga qaadanayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam tawaaduciisa iyo siduu isu dhuldhigaayey iyo sidaanu u kibrayna kibir uga madhnaa ayaa laga qaadanaya. Bukhaari wuxuu soo wariyey min xadiisi Abi Hurayra isagoo ah can Abi Hurayrata radia allahu canhu can inabiy sala allahu aleyh wasalama qaal low duciitu ila diraacin aw kuraacin laajabtu walow uhdiya ilaya diraacun aw kuraacun laqabiltu. Rawahu albukhaariyu. Xadiiska 80aad can Anas bni Malikin radia allahu canhu qaal lam yakun shakhsun axabba ilayhim min rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Lam yakun ma ahayn shakhsun qof ma ahayn axabba ilayhim miday ka jeclaayeen min rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam qofna kamay jeclayn saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam, ee rasuulka Ilaahay bay u jacayl badnaayeen. Axabba ilayhim ay axabba, yacni ilayhimtu waxay u noqonaysaa saxaabada rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Cid asxaabtu rasuulka ay uga kalgacayl badnaayeen oo ka jeclaayeen ma jirin, ee rasuulkay ugu jacayl badnaayeen. Wa kaanuu idaa ra'awhu lam yaquumuu lima yaclamuuna min karaahiyatihi lidalik. Wa kaanuu waxay ahaan jireen saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam idaa ra'awhu markay nebiga arkaan calayhi asalaatu wasalaam lam yaquumuu qaar aan kicin oo istaagin bay ahaayeen. Waxaynay u kici jirin limaa yaclamuuna min karaahiyatihi lidalik, ogaalka ay ogaayeen daraaddeed inuu markaa karaahiyaysanayo nacaayo ay ogaayeen aawadeed bay ugu kici waayeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Limaa yaclamuuna ay licilmihim, yacni maadu waxay noqonaysaa yacni markaa inay tahay masdariya. Ogaalkay ogaayeen daraaddeed baynay ugu kici jirin nebiga calayhi salaatu wasalaam, ay ka ogaayeen min karaahiyatihi kahashada uu kahanayo karaahiyaysanayo lidaalika kaasoo in loo kaco uu nacaayo karaahiyaysanayo. Rawaahu Axmed walbukhaariyu fi ladabi almufradi waatirmidiy wa saxaxahu. Xadiiska waxaa soo wariyey Imaam Axmed iyo Bukhaari oo adabulmufradka ku soo wariyey, watirmidiyu iyo Tirmidi, wa saxaxahu Tirmidina waa saxiixiyey, huwa walalbaaniyu isaga iyo Albaaniba waa saxiixiyaan xadiiska. Xadiiskani waa xadiis saxiixa.
Waxaanu tilmaamayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inaan saxaabadu aynay isu taagi jirin oo u kici jirin. Yacnii halka dadka qaarkood ay sameeyaan inay markaa isu taagaan ama macallimiinta ama madaxda ama kada, yacni markaa ixtiraam ay ixtiraamayaan daraaddeed ay ugu kacaan nebiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo yacni derajadiisa iyo fadligiisa la garanaayo, haddana saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam ay dadka ugu jacayl badnaayeen rasuulka sala allahu alayh wasalam, umay kici jirin. Marka inay nebiga u kici waayaanna ma aha inaynay ixtiraamayn oo qadarinayn, ma aha. Waa ixtiraamayeen, dadkana kuwa ugu ixtiraamka iyo qadarinta badnaa ayay ahaayeen, kuwa ugu jacaylka badnaa bay ahaayeen, kuwa ugu iimaanka iyo taqwada badnaa bay ahaayeen. Haddana nebiga calayhi salaatu wasalaam umay kici jirin. Inay nebiga u kici jirinna waxay markaa sababay karaahiyada nebigu karaahiyaysanaayey in loo kaco. Marka ogaalka ay ka ogaayeen uu nebigu taa nacaayo karaahiyaysanayo in laysu taago ayaynay ugu kici jirin, ayaynay ugu kici jirin. Masaladu waxay ku saabsan tahay alqiyaamu lahu, qiyaamu lahu way ku saabsan tahay. Waxaa jira xadiis la soo wariyey min xadiisi Abi Hurayra oo Imaam Axmed iyo Abu Daawuud ay soo wariyeen oo tilmaamaya kaana anabiyu sala allahu alayh wasalama yuxaddisuna faida qaama qumna qiyaaman xataa naraahu qad dakhal, min xadiisi Abi Hurayra. Yacni nabigu calayhi salaatu wasalaam waa noo warrami jiray yidhaahdeen, oo axaadiis buu noo sheegi jiray, fa idaa qaama qumna, markuu kacana waa la kici jirray bay yidhaahdeen, kicis baanu la kici jirray ilaa uu guriga ka gelaayo, xataa naraahu qad dakhal, intaaba waa taagnaan jirnay. Xadiiska caynkaasi waa daciif. Sanadkiisa waxaa ku jira Hilaal ibnu Abi Hilaal baa ku jira. Imaam Axmed wuxuu uhi laa acrifuhu, ma garanaayo. Dahabi wuxuu uhi laa yucrafu, lama garanaayo. Saas aawadeed baa markaa culammada qaarkood ay daciifiyeen xadiisku, ay yidhahdeen waa daciif. Sheekh Albaani wuxuu ka mid yahay culamada daciifisay. Marka xaaje looma qabo xadiiskan iyo xadiiskaa in la kulmiyo sida shuraaxda shamaa'isha qaarkood ay mareen. Kitaabka shamaa'ilka culammada sharaxday qaar ka mida waxay yidhaahdeen xadiiska sheegaya in nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu kaca ay la kici jireen oo iyaguna istaagi jireen iyo xadiiskan waa la kulminayaa. Maxaa lagu kulminayaa? Waxaa lagu kulminayaa marka uu ka fog yahay oo aanu iyaga xaggooda ku soo socon, markaasaa lagu xambaaraya xadiiska Anas. Wa kaanuu idaa ra'awhu, bidhaan bay ka arkeen, yaa xaggoodana kuma soo socdo, markaasaynay u kici jirin baa lagu xambaaraya xadiiska Anas. Kan kalena waxaa lagu xambaarayaa markuu iyaga markaa yacni markaa la joogo ama u yimaado amaba markaa waxa weeye uu markaa istaago isagoo markaa la fadhiya, xaaladdaasaa lagu xambaaraya bay yidhahdeen. Ama waxaa lagu xambaarayaa bacdul axyaanna way u kici jireen, bacdul axyaanna umay kici jirin. Calaa kulli xaal jamcigaa looma baahnaa. Walaa yujmacu bayna asaxiixi waadaciif, saxiix iyo daciif lama kulmiyo. Yaa waayo dee daciifku uma beegtoomaayo saxiixoo ma caaridaayo, marka xukun laga qaadan maayo, xukun lagama qaadanayo. Culamada qaarkood baa dariiq kale maro, waxay yidhaahdeen dee hadduu xataa daciif yahay baabulfadaa'ilka daciifka waa loogu camal falaa. Taa lafteeda waxaa laga jawaabayaa markay culammada jumhuurku yidhaahdeen daciifka fadaa'ilka waa loogu camal falaa, maha cala alitlaaq, ee lafteedu waxay leedahay quyuud culammada sidaa ku tagtay, inkastay jiraan culamo diidaysa in daciifka marnaba yacni lagu camal falo diidaysa. Oo culammada markaa odhanaya fadaa'ilu acmaalka waa loogu camal falayaa, xukun cusub lagama qaadanayo, yacni markaa mustaxabnimo ama wax la mid ah, waayo istixbaabka ama sunnanimadu waa xukmi ka mida axkaamta sharciga ah ka mida ee shanta ah, waa xukmun min alaxkaami alkhamsa, waa xukum axkaamta shanta ah ka mid ah. Marka wax xukuna laga qaadan maayo. Markay yidhahdeen fadaa'ilu acmaal waa lagu camal falayaana, quyuud iyo shuruud bay u dhigeen. Kow, waxaa ka mida dacfigu inaanu darrayn. Laba, waxaa ka mida asal caama inuu soo gudagelaayo, daliil kale lagu hayo shaygan inuu yahay shay markaa mashruuca ama bannaan.
Saddex, inaan nebiga calayhi salaatu wasalaam loo tiirin oo la ictiqaadin nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi ama sameeyey aan la caqiidayn. Yacnii saddexda shardi waxaa sheegay alxaafid ibnu Xajar ayaa ku sheegay fii bacdi kutubihi oo ku tilmaamay. Dee xukunka ku saabsan kicista nebiga loo kacayana mar haddaan daliil kaleba loo haynin, dee mid markaa lagu sugayo xadiiskan ma aha. Xadiiskan mid lagu sugayo ma aha, sidaas aawadeed lalama jamcinaayo. Baabka haddaba marka laga hadlayo waxaa loo qaybiya alqiyaamu lahu iyo alqiyaamu ilayhi iyo alqiyaamu calayhi. Alqiyaamu lahu waa in laysu taago. Alqiyaamu ilayhina waa in xaggiisa markaa inta la kaco xaggiisa loo kaco oo la soo dhoweeyo oo yacni la salaamayo oo hadduu tabantaaba u baahan yahay la soo tabantaabinayo oo yacni markaa qiyaamu ilayhi baa la yidhahdaa. Qiyaamu ilayhi ayaa la yidhahdaa. Qiyaamu calayhina waa jiraa. Waa saddex nooc buu kala yahay. Qiyaamu lahuga xadiiskan baa sheegaya. Yaa qiyaamu ilayhigu isagu waa bannaan yahay. Qiyaamu ilayhigu muxuu noqonayaa? Qofkiibaa inta la kaco laga hortegayaa, dabeedna markaasaa la salaamayaa, wakhtiyada qaarkood la mucaanaqaynaya hadduu safarya ka yimi, la soo dhowaynaya, la soo tabantaabinaya, hadduu tabantaabo u baahan yahay la soo tabantaabinaya, ya haddii kale la soo dhowaynaya, waa laga hortegayaa oo ka hortag weyn. Waa qiyaamu ilayhi baa la yidhahdaa. Waana kii xadiiskii saxiixaynku ku soo arooray markii Sacd ibnu Mucaad oo dhaawaca la keenay oo nimankii reer Bani Qurayda waatay ku xidheen oo yidhaahdeen isdhiibi mayno, yacni Sacd ibnu Mucaad oo yimaado mooyaane, oo xukunka Sacd ibnu Mucaad baanu ku degaynaa, isku dhiibaynaa. Banu Qurayda waxay ahayd niman yuhuud ah, nebigana calayhi salaatu wasalaam heshiis la galay oo heshiiskaa ka dhaxeeyeyna ku ballan furay, gaaladii la soo gaashaan qabtay kale. Ballankii intay buriyeen bay gaaladii la soo gaashaan qabteen oo soo raaceen maalintii Axzaab, ghaswatu alaxzaab. Ballankiina waa buriyeen. Markii gaaladii kale noqotay ay iska laabmeen Quraysh iyo ciddii ay soo kaashatay. Yaa waxaa nebiga la amray calayhi salaatu wasalaam in reer Bani Qurayda lagu duulo, reer Bani Qurayda in lagu duulo. Halkiiba nebigu calayhi salaatu wasalaam uu amray in reer Bani Qurayda xaggooda loo kaco oo salaadda casar iyaga lagu tukado meeshooda. Laa yusalliyanna axadun ilcasra ila fii Bani Qurayda. Sidii baa loogu duulay. Sidii markii loogu duulay iswaar baa meeshii lagaga qabtay. Dhufaysyay lahaayeen, dhufaysyadoodii bay galeen, dhufaysyadii ayay galeen. Isdhiibaa la yidhi, waa diideen inay isdhiibaan. Wakhtay qaadatay. Akhiiran markii dambe waxay yidhahdeen xukumka Sacd ibnu Mucaad ayaannu markaa ku degaynaa oo isku dhiibaynaa. Sacd ibnu Mucaadna waa dhaawacmo, ghaswatu Axzaab buu ku dhaawacmo, Madiinaa laga yimi isagoo dhaawaca. Gacan baa leeb kaga dhacay. Leebkii gacanta kaga dhacay ayaa markaa halbowle gooyey. Halbowle gacanta ku yaalla xidid ayuu gooyey. Dhiiggii baa markaa sidaa u shubmay. Yacnii markaa cid dhakhtaroo aqoonta tibbiga lehoo xididkan xidhi kartaa oo isu geyn karta labadiisa dacal isla doonan karto, dabeedna markaa si aan dhig uga iman u xidhi kartaa, farsamadaa cid taqaanaa Madiine markaa may joogin. Sacd ibnu Mucaad waa ducaystay. Wuxuu yidhi Ilaahayow, haddii dagaalkii Quraysheed wax ka hadheen oo bimacnaa duullaan dambe Qurayshi soo samayn doonto, ii baaqiyeen oo iddaa, yacni ha idilin, hana idilin ilaa laabtaydu ay ka bogsato nimanka Bani Qurayda la yidhahdo. Xididkii halbowlaha ee saa u duulayey xinjir baa isku gufaysay, dhiiggii baa istaagay. Ducadii baa laga aqbalay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Madiinuu kaga yimi Sacd ibnu Mucaad isagoo markaa dhaawacaas ah. Nimankii reer Bani Qurayda markay yidhaahdeen xukunka Sacd ibnu Mucaad baannu isku dhiibaynaa oo ku degaynaa, waa yeelay oo waa aqbalay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaanu yidhi Sacd ibnu Mucaad ha la soo qaado. Halkii baa Madiine la qabtay, la aaday, dameer baa la soo saaray.
Sidii baa lagu soo kaxeeyey iyadoo dameerkii yacni markaa lagu hoggaaminayo. Markii la keenay ayaa markaa nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: quumuu ilaa sayidikum, u kaca inta sayidkiinna ka ahaatay u kaca. Waxay culammada qaarkood u soo naqliyaan oo kutubaha qaar ugu yaallaa quumuu lisayidikum, iyagoo u daliishanaya qiyaamu lahuga. Culamo badan baa markaa sidaa yeelay oo markaysaga bacdigood ay markaysaga culamo xufaada ay yihiin. Laakiin quumuu lisayidikum xadiisku ma ahee, wa quumuu ilaa sayidikum sidaasoo usuusha ugu yaallaa. Bukhaari iyo Muslim iyo khayrkoodba wuxuu ugu soo arooray quumuu ilaa sayidikum. Marka waa qiyaamu ilayhigu daliil u yahay, qiyaamu lahuga daliilu ma aha. In qof waliba halkiisa istaago loogama dan laha, laakiin waxaa loo jeedaa marka xaggiisa in loo kaco oo isaga dameerka laga soo dejiyo, yacni marka ayaa loo jeedaa. Waa qiyaamu ilayhi isaga lasoo tabantaabinaayo. Riwaayaadka qaarkoodna ziyaadada waaba ku darayaanba, oo Imaam Axmed wuxuu soo wariyey quumuu ilaa sayidikum faanziluuh, u kaca inta sayidkiinna ka ahaatoo soo dejiya, dameerka ka soo dejiya, dameerka ka soo dejiya. Ziyaadada caynkaasana Xaafid Ibnu Xajar iyo Shaykhulalbaani labaduba waxay yidhahdeen waa xasan, sanadkeedu waa xasan. Marka waa sii waadixinaysa. Waxaa kaloo soo arooray axaadiis kaleoo tilmaamaysaa sida xadiiska nebigu calayhi salaatu wasalaam Faatima inay markaa u timi inantiisii, dabeedna uu kacay, uu ka hortegey, dabeedna markaysa markaa uu soo kaxeeyey ilaa uu markaa halkuu fadhiyey iyadana markaa uu fadhiisiiyey oo ay la fadhiisatay, ay isdhinac fadhiisteen. Waa qiyaamu ilayhi. Marka qiyaamu ilayhigu calaa kulli xaal waa bannaan yahay haddii cid laga hortegayo, si loo salaamo, si loo tarxiibiyo, si loo soo dhoweeyo, si loo tabantaabiyo, si marka waxa loo mucaanaqeeyo ay tahay, marka waxaa loogu kacayaa qiyaamu ilayhigaasi waa bannaan yahay, waa jaa'is, ishkaal male. Qiyaamu calayhigu wuxuu noqonayaa ciddii oo fadhiday in la isdul taago. Kaana markaa xadiis diidaya ayaa jira, oo waa sababta markaysa markaa u soo arooray yacni inkaarkii nebigu calayhi salaatu wasalaam ku inkiray saxaabada inay salaadda taagnaadaan isagoo isagu fadhi ku tukanayo, cudurdaar aawadii ugu tukanaya, oo uu yidhi ficilkii Ruum iyo Faaris oo kala samayseen. Marka qiyaamu calayhigu ku saabsanaa, inkastoo culammadu fuqahadu ay isku khilaafsan yihiin masalada caynkaasi, haddii waxa weeye imaamku fadhiyo in lala fadhiisanaayo, hadduu taagan yahayna laysla taagayo, ma xukun mansuukha mise waa xukun markaysaga muxkama? Taasi waxa weye waa mas'ala ukhraa. Yacni waxa weeyaan waa jumhuuru ahlicilmi waxay leeyihin waa mansuukh ayay leeyihiin, laakiin maxay ku saabsanayd calaa kulli xaal qiyaamu calayhiga xadiis kaloo ku soo aroorayn waa jiraan. Waayahay, marka qiyaamu lahuga culammadu way isku khilaafaan. Bacdu ahlicilmi waxay yidhaahdaan way bannaan tahay in cid loo kaco ixtiraam la ixtiraamayo daraaddeed, cid ahlufadli ah kicista loo kacayaa way bannaantahay bay yidhaahdeen. Nawawina waxaabuu ka qoray risaala ayuu ka qoray, kitaab buu ka qoray mawduuca caynkaas. Calaa kulli xaal waa mas'alo culammadu isku khilaafsan yihiin kicista loo kacaayo, yacni cidda ahlulfadliga ama bannaantay mise ma bannaana. Bacdu ahlicilmi waxay leeyihiin ma bannaana, ahlucilmiga qaarkoodna waxay leeyihiin haddii waxa loogu kacaya ay tahay fadliga iyo diinta ay leeyihiin dhibi kuma sugna bay markaa yidhaahdeen. Yacni nabiga calayhi salaatu wasalaam hadigiisa inayna ka mid ahayn oo aan markaa loo kici jirin, oo saxaabada fudalada ah aan loo kici jirin, yacni marka waxay caddaynaysaa in habka noocaasi ay tahay midaan fiicnayn marka inay tahay baa laga qaadanaya. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen waaba xaaraan, man axabba an yatamasala lahu annaasu qiyaaman falyatabawa'a maqcadahu min annaar. Waxaa soo aroortay Mucaawiya markuu boqorka ahaa ayaa markaa waa yimi, dabeedna waxa dhacday yacni ciddina waa u kacday, ciddina waa u kici weydey. Markaasaa ciddii kacday buu ku yidhi fadhiiso, waayo nebiga waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam man axabba an yatamasala lahu annaasu qiyaaman falyatabawa'a maqcadahu min annaar. Mucaawiya muxuu ku inkiray? Ciddii u kacday ayuu ku inkiray kicistay u kacayaan, oo uu yidhi fadhiiso, hay kicin, waayo nebiga waxaan ka maqlay calayhi salaatu wasalaam qofka jeclaada dadku inay isu taagaan oo isu ligaan meeshuu naarta ka gelaayo ha diyaarsado.
Xadiiska caynkaasna waa xadiis qawiya, culamada qaarna waa taxsiiniyeen. Haddii la yidhaahdo xadiisku wuxuu ku saabsan yahay jacaylka la jeclaado oo cidda loo kacaya ay jeceshahay in loo kaco, ee haddii aanu markaa isagu jeclayn in loo kaco laakiin dadku u kacayaan, laakiin isagu karaahiyaysanaayo, xaggay waciidka ka soo gelaysa? Waxay culammada qaar leeyihiin Mucaawiya wuxuu u daliishanayaa, waa arkaa xadiiska markaa inuu ku saabsantahay qofka jeclaada, laakiin haddii laga caado yeesho qofka in loo kaco oo sidii loogu kici jiray ee saasii muctaada ay ahayd, maalinta dambe uu arko dadka qaarkooda u kici waayey, waxay dariico iyo wasiilo u noqonaysaa inuu markaa jeclaado in loo kaco oo uu karaahiyaysto qofka u kici waaya oo is yidhahdo waanu ku ixtiraamayn ama waanu ku qadarinayn iyo wax la mida. Marka maadaamay dariico u noqonayso ta noocaasa, ayaa saddan lidariica ayaa la diidayaa marka horeba inaan caado laga dhigan kicista loo kacaayo, si aanay markaysaga uga dhalan inuu qofku jeclaado in loo kaco, yacni markaa saa u jeclaado, si aynay taas dariica ugu noqon. Waayahay, xadiiska tawaaduca xaguu ka khuseeyaa? Wuxuu ka khuseeyaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu karaahiyeysan jiray iyadoo kicista loo kacaya ay tahay nooc ixtiraama ay tahay iyo tacdiima. Haddana waxa weeye karaahada uu arrinkaa karaahiyeysanaya nacayay waxay faa'iidaynaysaa tawaaduc inay tahay iyo in markaa looga baqaayo yacni dadka qaarkood dee inay ku fitnoobaanna waa laga baqayaa. Innamaa karihahu tawaaducan wa khawfan calayhim min alfitnati idaa afratuu fii tacdiimi. Wuxuu u karaahiyeystay tawaaduc daraaddeed iyo baqasho uu iyaga uga baqanaayo fitno ay ku fitnoobaan haddii ay ku talax tagaan weynayntiis. Waxyaalaha qaarkood waxaa loo diidaa saddan lidariica. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.